Ilaahow riyada run nooga dhig, Ilaahow riyada run nooga dhig. Waanu soo baraarugnay annagoo madaxtooyadii dhex joogna. Wallaahi bilaahi tallahi, waxaan seexday 10-kii habeenimo, waan soo baraarugay, madaxtooyadan dhex joogay. Weliba wax kalena waan lahaa. Qaar baa hablahan hable ii dimaasheeye, kuwan awoogu ahayo xamanayay, Qadanqaran iyo Amaal ayay yar xamanayeen. War ariitaaya, waryaa kuwa burburan maaragtay, wallaahi waa kuwan dadkaba ku dhaafay burburkayga. Ii daaya, hablaha igaga mashquulina, iimaanka Ilaahay idinka qaadi. Mid taayiradeeda ku mashquulaysaan, mid berideeda ku mashquulaysaan, iimaanka Ilaahay idinka qaadi. War hablaha ii daaya, burburkayga, wadanigayga ii daaya. Waagaa baryaya waa wadani, waqalkaa da-aya waa wadani, Qadanqaran waa wadani, Amaal Asal Burco waa wadani, maxaan ku dhahdaa, Jarmalku waa wadani, xidigta Jarmalku waa wadani. War hablaha ii daaya, hagaga mashquulina, iimaanka Ilaahay idinka qaadi. Nimankii reer wadani islaa waa idinla tartamayaaba, waa maray cagaa ku mashquulaan, barida asal Burco ku mashquulaan, inta awoogu ahay dhexda, maxaan ku dhahdaa, asalka Burco Jarmalka ku mashquulaan. Saddexdan hablood soo dhaafa, miidaan waasac wadda waxaa inaga dhexeeya doorasho. Maxaa maanta inoo hadhay? 26 cisho. Hoogayoo jabayey, caloolaa ba'ayey, maxaa lagu guriyey? Hebel yaan odhaney, yaa cashuurta ii soo qaadiyey? Iimaanka Ilaahay idinka qaad. Wallaahi waan soo, wallaahi bilaahi tallaahi waan soo toosay xilligaas, waan u soo toosay. Baroorta dee, baroorta ilan baroortiina ayaamahan ba arkaye. Doorashada dib ha loo dhigo, komishinkow dib u dhiga, dib u dhiga doorashada, dib u dhiga, dib u dhiga. Waxaanu waa layna qabsaday, waa laynaga adkaaday, dib u dhiga. Huuhaa huuhaa huuhaa. Doorasho maalin dib loo dhigayaana ma jirto. Kursiga iska sii baneeya, saqda xaan soo baraarugaaya aabbihiin dhakada waaweynka wasee. Kursiga iska sii baneeya, iska baneeya kursiga. Waayo labadiiyo barhkii xilligaasaanu soo baraarugnaa. Wuxuu kursiga maasi nagu hayaa aabihii hoose, muxuu wax nagu hayaa culays? Laakiin wax naga daran waryaahe, annaga show, annaga mucaaridkayagiiba waxaba naga daran. War show heego hadday mucaarid noqoto, Ilaahay baan ku dhaartee. Waryaahe, war waddanka maxaa ku qabteen? Bal noo sheega waxaan aad la wada baroorteen, rag iyo dumar, waa maxay? Waddanka maxaa ku qabteen? Annagu mucaarid un baanu ahayno, kursi yarun baanu doonaynay. Waa maxay waxaan aan la baroortay? Annaga shacbigaygu ma baroorta dee. Haddii macal kursiga ileen intaasoo macal 17-kii waanu weyneeyey, maxaa la baroorteen? Hoogayo ba'ayey, ka kacay, aabaheen baa goblamayay, cashuurtii dalkeenu qaadanayna baanu waaynayey. Yaa jijijiji, yaa jijijiji, yaa jijijiji jiri iswar iswarka loola qaada wada wash tahayo maan arkay wash wash. Waryaadhehe, wallaahi waxbaa dhacay bahasho. Adeer, cidna uma joojinayno, anigu isbedeldoon baanu nahay, afkaanu saa u taagaynaa. Maya, anagu ma dambaabina, afkii xumaaya ma taagayne Fircoone. Annagu shacbiga Somaliland waan soo dhaweynaynaa, isbedeldoon baanu nahay. Dal iyo dad aa wada leedihiin iyo xukuumad aad leedihiin ayaanu idiin wadnaa, ku soo dhawaada, sacabkana u tuma, usoo baraaruga, sideeda usoo toosa. Oo adigu madaxtooyadii ku jira un soo baraarug, anigu madaxtooyadii jira, laakiin mid xun baa yar celcelinayo, kaasina anigaa og. Mid baa wuxuu ku lahaa madaxtooyada horta waan galay, laakiin hoolkii weynaa guduhuga yar celcelinayay. Mid arabahoo madaxtooyada dhan loo dhiibay baa halkaa iga celcelinayay, oo Maxamed baa la idhahdaa, waan aqaanaa, waa ninka madaxtooyada Ciro ugu qoran.
Gudaha horu iga celinay. Way noota adigana Maxamed Buurow, way noota. Ha, waan baraarugay adoo madax iga celinaya. Anuma deerka yara dhexdan rafanay, aqalka gudahan usii socday. Isagoo halkaa iga yar celiyo baan soo baraarugo. Ilaahay googi waa soo toosay. Inaan been idiin sheegahayn, 10-kii baan seexday caawa. Nawaana halkan bay qoslaysaa iyo hablahaygoo dhamme, hablahayaga isbedel doonka o dhan baa halkan ka qoslaya iyo adduunyo iyo wallaahi. Maxamed Buur baa wuxuu iga celiyay gudaha, hoolka gudaha. Wani hoolka gudaha maxaan ka doonayay talow? Musawir baan kusoo gelay. War adaa iga saxsanaa. Somaliland oo dhan buu hoolkaasi u furan yahay. Laakiin ma ahayn inaad iga celisay inaad tirada mujaahidka horaha laga soo daayo yar hayde, tirada mujaahidka horaha laga soo daayo yar hayde. Daanu Cabdiraxmaan baan ku iri, Cabdiraxmaan baanu ballan wada galnay 2016-kii, 26-kii. Ha, ayaan waxaan ku iri, Cabdiraxmaan, maalintan ku dhiso madaxweyne noqoto, niyow aniga mucaaridkayga noqo igaga dhigto, mucaarid baa noqon. Imika waan idiin sheegaya, maalin allaala maalintu Cabdiraxmaan madaxtooyada galo, Cabdiraxmaan waxaa noo ballan 4 bilood baan muxaafid ahay. De waa mucaaridkayga barartay, bartii baan ka bilaabaya anu. Anigoo Cabdiraxmaan Ciro higaadinaya iyo xukuumaddiisa arki doontaan. Been maaha, wallaahi been idiin sheegi maayo. Waa mucaaridkayga baratay. 4 bilood baan muxaafid noqonayaa oo madaxweynuhu qabsada, madaxweynaha qaranka musaqdal ninka haddaan usoo baraarugaya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim. Laakiin wixii ka dambeeya mucaarid baan. Mucaaridada ma ogtahay, yaasmaan baad noqonaysaa. Beri baan xukuumaddan shaqo ka helay, anaa idinka qoslinaya. Meel yaroo gaaraan shaqo ka helay, gaari baan kaxeeyey. Ninkan xukuma waa nin Cabdille Siciido Sacad Muuse. Mucaaridna waan ahaa, haddana wadani baan ahaa. 3 bilood baan horta aan shaqeeyey weligii intaan xukuumadda musahaysatay, Kulmiya intuu haystay, weligii intuu Kulmiya haystay 3 bilood baan shaqeeyey. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Ninkii waanu isqab, wuxuu arkaa anigoo mucaaridka un ka sheekeynaya. Dee mucaaridada iga dhigtay moogti, wax kala ma hayo. Waanu isdilay, bartaasaan subaxii dambe ku feedha. Weli nabarkii waa igu sii yaalaa, ilaahaygoogii. Fartaydaa dhuxu weli ku yaallaa, iligiisi fartaydaa dhuxu weli ku yaallaa. Ilig baan ka riday, shaqadii sidii baan kaga tegayba. Nagaa tag baan ku aabahana calaa ku yaalla, ma anaga yaasmaan noqon karnaa? Qofku haddaad mucaaridada soo noqoto, xukuumad kasta haddaa heshaan, yaasmaan ma noqonaysid. Markaa imika waan isogahay, Cabdiraxmaan markuu qabsaday yaasmaan ma noqon karayo, mucaarid baa noqonaya. Laakiin xalay toole naadarankaar hoolkaas, hoolkii weynaa kaa inaan soo taabta hayde, kaa inaan laga celiya maahayn. Maxaan u amanayba? Xasano, soo Xasano, soo hadal, soo qabso, soo qabso Xasano, soo qabso Xasan mt oo maxillig baa soo jeeday. Anigu waan soo baraarugo, ilaahay googii iyadoo hoolkiiga celiyay Maxamed Buure. Maxamed Buure oo ilaahaaga ma taqaanaa? Guriga xagga hore iyo xagga dambe markaan ka soo galo kadib iga celi. Annaga xaggu noo celiyay? Ma annaga biyaba cabnay? Anigu koob biyaaba soo cabay buna xalay naga soo celiyey madaxtooyadii. War waxaan waalanaga wuxuu maan xishoonahayn. Intaas ilaa maalintii waddadii aanu aasaasnay ilaa maanta ayaanu soo halgamaynay. Xaguu noo soo celiyay annaga? Ma hooyadii baana dhashay? Waa nin horta kun yare horta calaamadda kirista maxay ahayd? Ma Horseed, ma Horseed baa boqoladii Gabiley tagtaa? Horseeda Gabiley soo dhaafa, ummaddaas waxa soo weydiista. Annaga markaa Horseed xalay shalay tagteenna waxaa noo sheegteen un Cabdilaahi Darawal Habar Awal baa dooranaysa, codka Habar Awal siiya. Wallaahi inaanan yeelahayn. Waanu idinla fahnay, waanu idinku fahnay, waanu idinku fahnay reer Horseedo jijiida, waanu idinku fahnay. Wallaahi inaan xadiis iyo bilaahi tallaahi naga qaadahayn. Bal waxaa ku sheekaynaysaan eega.
War waanaga idinku fahnay, wallaahi inaan cod aynanu naga qaadahayna Bixi. War heedhe, bal Xasano soo qabsadee, soo qabso sideeda saqdal xaw soo baraarugiye. Warsheertii laagtabada ay garaaca meekii Xasan.